Macawiis weyn oo wataa, ilaahay macawiista ka dhacle, balaa ka dhacleed another level. Yani waxaan ku dhahay abukaata duday su-aalaha oo Sharma Boy oo weydii doono. Sharma Boy waxaa laga rabaa jawaab haa iyo maya oo keliya ah.
Aryaa Sharma Boy, su-aalahan ku weydi doono haa ama maya midaan ahayn uguma jawaabi kartid, ogow. Sharma, halkaani ma ahan maslax heesaha lagu qaado, keliya haa ama maya bes. Oo okay, diyaar ah, i weydiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaan wejiyada qurux badan ee muuqaalkan daawanayo. Maalin wanaagsan haddii maalin idin tahay, hadday habeen idin tahana habeen wanaagsan. Channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe saas la socota muuqaalada xiga. Update-kii u dambeeyey waa 24-ta saac ee u dambeysay. Maxaa ka dhacay TikTok 24 saac u dambeysay? TikTok waxyaaba badanaa ka dhacay, dagaalo badan, war carabta waxay dhahaan, carabta dagaal maxay dhihi jireen? Yo commentiga soo qor. Dagaalada TikTok ka jiro waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeyo Sharma Boy iyo Big Moha, kaas oo lagu magacaabo Rappers War. Yani dagaalka rapperska la yidhahda Rappers War. Ilahay warkiis. Sidoo kale dagaalo kaleeto way jiraan. Dagaal kale waxaa jira Snapchat ka jiro oo had TikTok isna ku arkay last 24 hours update-ka TikTok lasoo dhiga ah, romantic war Allah isna ilahay warkiis, wallahi billah mucjiso waaye. Marka reaction waxaa ka samayn doonaa rapperskaas. Ka hor inta raabka labadooda markay dagaaleen waxay sameeyeen heeso ay ku shartagayaan. Big Moha hees oo soo sameeyey, Sharma Boyne wuxuu soo sameeyey hees. Heesahooda waa daawan doonaa, laakiin Sharma Boy heestiis waxaa ku heliyo fanaanka kaleto, rapper kaleto weynka, Ilka Case Qays. Marka waan wada arki doonaa labada hees. Waxaa kaleeto jiro challenge heesta Ilka Case iyo Sharma Boy ay soo qaadeen. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay u bedeleen baraambur. TikTok haddaa geshid baraambura kaa hor imaanayo. Kabax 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 kabax, bismi illaahi araxmaan. Gabdhihii ayadoo maaro loo la-ay hadda waxay maraysaa wiilashii oo baraambur bilaabay, wiilashii oo baraambur bilaabay. Kaale bal celi adi cimaamadii ay tuurteen oo gabasaaray tuurteen, gaaya xalan iska qaatay, qababa meeshii ka bilaabeen. Marka muuqaalada sare action ka sameyn doonaa. Gabdhahani challengegan ayagaa bilaabay, wayna shideen, sababtoo ah hees walbo lasoo qaado TikToka ka qaraxdo gabdhaha qurxiyo, ayagaa shido heesta challengega, ayadaa ka sameeyo mar waliba number one gabdhaha ah. Waxaa ku cadaynaysaa taas sida heestan ee baraambur ugu bedeleen. Anyway, waxaa ku bilaabeynaa bal Big Moha hubka koowaad oo lasoo shartagayay sida.
Adima anagana siri karta, ciyaal xamraanahi warya. Adima anagana gaadi karta, dhaqankana baro horta warya. Keligii taliyaha waa ka warya, gumaystaa rabka iska baro warya.
Raabkan waa raabkii uu kusoo shartagayay Big Moha. Ciyaal Xamar isna easy ayuu ku qoray YouTube booqo profileka Big Moha. Heestaas kusoo shartagay. Heesta gadaal ama backgroundkiisa waxaa jooga waa ciyaal Xamar, waxa shidaya waa ciyaal Xamar oo keliya. Sababtoo meesha kama arko qof kaleeto oo heesta kula sameynaysa heestan. Marka number one taas waaye. Muuqaalkan waxaa like saartay 51.7 kun, halka 3,781,000 oo qofna ay comment ka bixisay. Waaya, Ciyaal Xamar iyo Big Moha heestaas la soo shartageen number one. Bal waxaa arkaynaa heesta labaad oo isna Sharma Boy isne oo dagaalka kusoo galay, waatan sida.
Futa jilcanaa amudu gaangaan inta kale la cunaa wakafaandaan surabu u soconaa gamdhaha haddii kaletana bambam.
Caga dhigo bam bam, gamdhaha hadda kaletana bam bam, caga dhigo bam bam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco, babababababum.
Futa jilcanaa.
Waa kana heesta Ilka Case iyo Sharma Boy ee kusoo dagaalamayay Ceel Xamar. Ninkaas heestiisa kusoo turta waa aragteen. Halkan Sharma Boy asna heesta kusoo dagaalama, waa kana asaga iyo Ilka Case, bum bum iyo qum qum jig dagaal. Waa heesta gabdhihii ee baraamburka u bedeleen, keentayna wiilasha in ayagana ee baraambur ka dhigaan. Heestan dadka background ku jiro like waxay u badan yihiin dad celebrity ama dad Soomaalida caanka ah. Number one waxaa waaye Abakar, waa taqaanaan, oo tiktoker weyn ah. Sidoo kale waxaa ku jiro Cadnaan Model oo Sharma Boy saaxiibkiisa asna. Waxaa kale oo ku jiro rapperka Ilka Case Qays. That means heestan waa la iskugu tagay. Collaborate, collaboration mar walba ay noqoto macnaheeda ma ahan in hees la isla qaado, yani waxay noqon kartaa in wax walba la sameeyo. Okay, backgroundka marka dadkaasaa shideen oo dhiseen totally. Heestana waa on fire. Labada hees ee isku karbaashayaan labada fanaana waa laba hees oo on fire ah. Bal marka waxaa loo gudbayaa waa challenge-ga, sida heesta ee challenge-ga lagu soo sameeyey heesta Sharma Boy. Okay, bal aragna sida.
Raabkeena kiso ku kabare Muqdisho, waa igu badan ina gacantada isku disho oo dinaca dhiso.
Gabdhaha reer Xamar kusoo qoratay, gabdhaha reer Muqdisho kusoo qoratay, ciyaal Xamar is not easy meesha kusoo qoratay. Gabdhihii baraamburka bedele waa kuwaan oo kuwaan oo kale waay. Bal arag hadda gabdhaha kalena fiiriya.
Raabkeena kiso ku kabare Muqdisho, waa igu badan ina gacantada isku disho oo dinaca dhiso, xanuuna iga biso, carruurtaa la biso, ribida maxay dhaheen?
Waxaa kusoo qoratay ayadana baraamburkan cusub yaa waday horta, yaa waday baraamburkan cusub, xaggu ka yimid? Commenti waa la isku daatay. Commentiyada horta aada la iskugu daatay. Taageeranimo dhan waliba ay ka imaan kartaa. Xaaladdu weli way kacsan tahay. Muuqaalka xiga falay alle arag.
Raabkeena kiso ku kabare Muqdisho, waa igu badan ina gacantada isku disho oo dinaca dhiso, xanuuna iga biso, carruurtaa la biso, ribida maxay dhaheen shaqahanka biso.
Faaraxa baraamburka meesha laga maraayo ma yaqaano, laakiin waxaa soo qaatay gabsaarkii, marba dhinacu wareegsanaya oo iska leeyahay macawiis weyn oo wataa. Ilaahay macawiista kaa dhacle, balaa ka dhacleed another level, wallahi wallahi kala waayahay. Baraambur shidan ayuuna kusoo qortay yarkaan Ayuu Budul ayaa la yidhahdaa. Muuqaalkiisa commentiga 985 qofoodaa commentiga u daacatay. Bal xoogaa kor ka eegno. Ciyaal Xamar isna easy warkada by Faarax, welcome Xaliimo. Ay, ka bax. Okay, see wax yeeshay Big Moha caafiya. Commentiyadaas waa la isku daatay. Wiilkan asagana wuxuu kusoo biiray challenge wiilashiya, wiilashiyaaba diyaar ah hadda. Bal wiil kale aad fiiri.
Raabkeena kiso ku kabare Muqdisho, waa igu badan ina gacantada isku disho oo dinaca dhiso, xanuuna iga biso, carruurtaa la biso, ribida.
Maxamed asagana gabsaarkiisa go' hogsanayo, waxaa u maleynaa go' baatiga oo sariirta ku hogsanayay oo soo qaatay oo gashtay raabkiisa challengegiisa. Caafiya. Heesta marka challenge buu loo bedelay oo brambur ah, challenge brambur ah heesta loo bedelay, mucjiso. Bal muuqaalka xigaasna aragno. Askari haye, what is this?
Raabkeena kiso ku kabare Muqdisho, waa igu badan ina gacantada isku disho oo dinaca dhiso, xanuuna iga biso, carruurtaa la biso, ribida maxay dhaheen shaqahanka. Raabkeena kiso ku kabare Muqdisho, waa igu badan ina gacantada isku disho oo dinaca
Askarigan waxaa u malaynaya calanka oo Puntland oo haystaa. Reer Puntland maxay dhaheen uu taagan, wuu shidan yahay. Meesha wuxuu kusoo qortay ciyaal Xamar see wax yeesheen, ciyaal Xamar see wax yeesheen. 950 qof ayaa commentiga u daadatay, 8000-na like way u saartay. Wiilasha buraanburka camartay uu ka mid yahay oo shitay. Muuqaalka qaybta u dambeeya ha iga fogaan, arrin badan aan rabaa inaan ka hadlo oo muhiim ah, wax yar xataa kaaga dhigaa. Bal challenge-ga markaa kasii tagna qaybta xigtahay, let's go.
Raabkeena gasho ku kabare Muqdisho, waa igu balan ina gacantada isku disho, hoobti raaxa gasho, xanuuna iga biso, carruurtaa la biso.
Waaya, Hani Robert ayadana muuqaalkeeda buraanburka way gashatay challenge-ga 24-ta saacadood ee update-ka TikTok ay kamid ahayd. Waxbay iska soo gashatay ayadana. Muuqaal abukaati dudayay maxkamadda Sharma Boy oo soo saaray ayaa jiro, muuqaalkaasna waa fiirsanaynaa. Abukaati dudaye su-aalaha Sharma Boy uu weydiin doono kaliya waxaa uga jawaabi doontaa Sharma Boy haa iyo maya. Bal taasne aa aragno. Yacni waxaan ku dhahay abukaata dudaye su-aalaha oo Sharma Boy oo weydiin doono Sharma Boy waxaa laga rabaa jawaab haa iyo maya oo keliya ah, ayadana aragno sida.
Aryaa Sharma Boy, su'aalahan ku weydi doono haa ama maya midaan ahayn uguma jawaabi kartid, ogow. Sharma, halkaani ma ahan maslax ee sax lagu qaado, keliya haa ama maya bes. Oo okay, diyaar ah, i weydiiye wixii rabtig.
Fiiri xataa sawirka Sharma Boy oo aad usoo dhaweyn, si aad sawirkii muuqaalkiisa usoo dhaweyn ee samey waxay rabtiin weydiiyo taagan yahay, waa arkana ay.
Weydiiye haa ama maya le dhaa, wax kale ma soo saaray, diyaar waay. Ciyaal Xamar waxaad tiri inta ayaad ka duushaan, waad aflagaadeysay, haa mise maya? Hada waay taas aboo abukaato dudaay, haa waa aflagaadeeyaa ka wada. Horumarkaad horumartay ciyaal Xamar maa ku gaarsiiyeen, haa ama maya? Meeshaas hana way tahay, ma'na way ku jirtaa, maxaa yeele anaa dadaali. Kaama hero.
Kaama yuritaay abukaatada aad u shubtahay, warsi warsi.
Sharma, qof keliya oo dadaalaya hadduu heer gaari lahaa, awootadaada ayaa gaari lahayd. Mideeda kale, maxkamadda waxaan ka codsanayaa Sharma su-aasheeda inuu ugu jawaabo haa mise maya. Okay, war kale ma jiro. Sharma, haa mise maya? Haa abo, haa, haddana haa, haa abo, haa, haa.
Waya, horta muuqaalka halkaasuu ka egyahay. Waxaa intaas ku ekaa horta reactionki challenge-yada. Horta challenge-ga heesta ee Sharma Boy Ilka Case soo qaadeen, heesta horta aad ay u shidan tahay, way kacday. Gabdhaha horta, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gabar Soomaaliyeed oo ku sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wax walba ayagaa shido, ayagaana damiyo totally. Xaaladda horta waa iska kaxsanada. Sharma Boy iyo ciyaal Xamar wixii dhex mar waa la arkay. Sharma Boy raaligelin oo bixiyey, nin raga waa qofka raaligelin bixiyo, way isku dhamaatay. Laakiin arrin kale taa jirto, heesta markuu soo saaray Ilka Case ayaa heesta ku lamaaneeyo oo asna rapper ah. Hal mid kale taa jirto, dhammaan horta dhalinyarada waa qoryihii lagu shida lahay dabka, waxaa tihiin qoryihii dabka lagu shida lahay. Rapperka Big Moha heestoo soo qaadayo adinkaa shidayo, waxaa tihiin qoryihii lagu shida lahay. Ilka Case Qays waa legend rapka, laakiin mar hore ugu dambeysay waayahan lama maqal. Laakiin waxaa muhiima wax oo kusoo laabto update ah. Marka update-ka kusoo laaba lahay, maxaa chance ugu macay ay noqotay Sharma Boy marka collaborationka la sameeyey, heestaana ay soo saareen, adinkii waaba sii kiciseenoo qoryihiyaa sii tihiin mar walbaba. Rapperska labada dhinac, Sharma iyo Big Moha markay noqoto, waxaa laga yaabaa inay heshiis yihiin, ayaga dagaal uusan ka dhexeynin. Laakiin rapper markay ay noqoto, waa in qofka rapperka ah heesta oo soo qaadayo mar waliba oo dagaal ku jiraa. Rapperska adduunka fiirso, waa inuu caaytamaa, aflagaado wuu gashaa, faracaaga, asalkaaga, meeshaa ka timid oo rap aa lagugu caynaa. Heesta rapperka marka rapperkiisa waa inuu horta cadow leeyahay. Rapper walba waxaa arkay dagaal ku jiraa, dagaal fankayga aniga iga hortaagan, hu maxaa iga qaaday aniga adi ku diilaayo, halkee igu arkay sanbaa tahay kaba. Rapper walba dagaal ku jiraa, waa qasab. Bal rapper hees jeceel hadduu kusoo qaado, kaale adi maci macaan ma soconayso heestaa, meeshay martay ma marayso totally taas. Marka rapperka heesiisa waa dagaal. Ilka Casi challengegiisa, chancekiisa wuu ku faa'iideynaya, wuu ku jiraa challengega, wuu shitay.
Big Moha xaggu keligiis kasoo dagaalamoyaa. Jeazy Boy asagana xaggaa laga rabaa Big Moha, because ma heese isla soo qaadeen, way soo socotaa labadaba. Marka laba ka laba hadhow hadday noqonaysaa ciyaal Xamar ayagana challenge-ga la sameynaya waa shidanaysin. 24 saacadood ee u dambeysay update-ka TikTok-ga wuxuu ahaa dagaalkaas iyo dagaalka kaleeto oo romantic ahaa. Dagaalka romantic anaga shaqadeena ma ahan, ma fahamtay? Snapchat-ka ka socdaa, TikTok waa la keenaya. TikTok iyo ay wallahi billahi tallahi ilaaha ulkas. Si kastay ahaataba, waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wiilasha Soomaaliyeed, walaalayaal, gabasaarka dhiga, gabasaarka dhiga. Gabdhaha layaa iska samaystaan baraamburkooda, laakiin wiil baraambur sameynayo ma qurux badno. Barnaamijkeena intaas kusoo gabagabaynaynaa. Waa salaam ilaa tay kulanta dambe, xiisi xamaasad leh. Sidaas nabadgelyo.